Inta badani waxa aan aragnaa in marka aan muuqaalkeena aan kasoo degsano Adobe Premiere Progeena, misena aan kusoo degsano high quality, aan marka uu noo soo degano uu kusoo baxayo mid leh shucaa, misena uusan kusoo baxaynin sidii anaga aan kusoo dejisanay, isagoo weliba xitaa ka bedelmaya, misena uusan ahayn midkii ahaa high quality iyo qualitygii uu lahaa uu nusqaamayo. Haddaba maanta waxaan ku hayaa sidii aad ku samaysan lahayd, aad kula soo degi lahayd video high quality ah. Haddaba haddii aad ugu cusub tahay, saaxiibada qiimaha badan, ha ilaaba inaad subscribe ay noo taabato, like, share, commentina. Haddaba aan gudagalno muuqaalkeena. Kani waa muuqaal short ah, misena muuqaal gaaban oo aan edit gareeyey, misena waxaan rabaa inaan kusoo dejiyo mid aan ka dhigo mid high quality ah. Waxaa kasoo aad ka tagi kartaa file ayaa tagi kartaa, kadibna waxaa dhihi kartaa export ayaa dhihi kartaa, kadibna waxaa leedahay media ama Control M na waa dhihi kartaa. Haddii aad dhahdo kale, hadda ka tagno oo kale, aan Control M aan dhahno, si automatic asagaan u geyn doono, inkastoo oo xoogo yar oo culus yahay. Waa kaa. Marka sidaan oo kaa dhigaa. Marka hadda marka sizeki iyo wixii dhan waa kana, waa ujeedaa. Marka waxaan rabnaa inaan ka dhigno sida badanaa aan kusoo degsado. Waxaa tagaysaa marka meeshaan ay ku qoran tahay. Horta kow waxaa tagaysaa meeshaan output nameka. Waxaa ka dhiganaysaa, yani, meesha muuqaalkaaga uu rabo aad rabtid inuu kusoo dego ayaad ku qoranaysaa, ama okay aa leenahay. Marka inta markaad marka magaciigu noo magaceena nooga qoray. Marka soo bax. Marka waa ka ujeeda, meeshaasaa jiidaysaa. Markaa jiida, marka wuxuu kuu soo saarayaa qaybo badan. Marka anaga hadda danteena waa inaan qabsano oo keliya meeshaan. Inta bartaan waxaa ku qoran bitrate encoding ayaa ku qoran. Meesha bitrate encoding ay ku qoran tahay ayaad tickta furaysaa. Markaa furto, marka intaan ayaa kuu furan. Marka inta badan, yani, waxaa u badan in, yani, badanaan ay dadka ay ka dhigtaan muuqaalkaagan uusan ka bedelmaynin ee CBR aad ka dhigan kartaa. Yani haddii ka dhigto, waxaa muuqaalkaaga wuxuu ku soo baxayaa mid perfect ah. Waxay xoogoo yar ayaad soo baxaysaa. Hadib meesha horta hoosteeda ay ku qoran tahay target bitrates ay ku qoran tahay, yani hadda waxay ku taagan tahay oo keliya 10 ay ku taagan tahay. Kadib waxaa ka dhiganaysa 20 inaad ka dhigto. 10 oo ku ahay, 20 aa ka dhiganaysaa. Marka haddaa meeshan hadda waa ujeedaa, MBdiisna badanaa way badnaana haddii aa sii kordhiso. Sidaas ayaana kusoo degay. Kadibna waxaa leedahay export. Muuqaalkaagii sidaas ayuu kugu soo degayaa, oo aniga hadda mar mar ayaan degsaday. Haddaba haddii aad ugu cusub tahay, saaxiibada qiimaha badan, ha ilaaba inaad subscribe ay noo taabato, like, share, commentina.